Halkani waa dooda salliga.
Dadku waxay tabayaan
ama ay diidan yihiin.
Doodda salliga diiradda saari ogaa.
Daacad weeye garsooro, doodaa weeye wanaagsan.
Hadda wixii danaheena oo dalkeenu ka maarmin.
Dooda saliga daha ka qaadi oga.
Sidoo kale galab wanaagsan, soo dhawaada reer Doodaye.
Waa dhownahay.
Maanta aada wada faraxsantihiin. Maxaa haysaa?
Iyo shalay saddexaa lagu joogay, maanta la badana.
Shalay waxay ahayd jimco, habeen horaa ka horeyso jimcaha.
Waa garta, ku soco.
Daraadna waxay ahayd khamiis, soo odo nur shal sheegay. Ee maanta maxaa haysaa qodob adiga niyo?
Niyow, anigu waxaan hayaa xildhibaan Kooshin ayaa yidhi dastuurka looma dhamo.
Waxaa ula jeedaa marka?
Macnaha Soomaalida uu fahmi waayaba.
Reer Muqdisho qaatamo uu leeyahay.
Qaabka jiro fahmi. Waa qaateen uur, waaba maqmaqan yihiin.
War wax ma ogidine.
Haye.
Nin xildhibaan hore oo heer Somaliland ah inuu Muqdisho ku dhinto oo meydkiisa saaka la helo moogtiin?
Masunay la siiyey.
Yaa wax dila ma helna, Muuse Biixiyaa naga celaayo.
Somaliland ama dhahda xaasinima loo dilay.
Saasay wa leedahay.
Waa sheege kale
Xildhibaanka Somaliland xala dhex keenay ul
Oday Maxamuud, adiga xaaysaa maanta waaba waa kuu jeedaa, waxaa kusoo riixaya.
Maanta aad aan u faraxsanahay labadan maalmood oo anoo murugaysanay ma haya salliga.
U sabcay oday Maxamuud, maanta waa faraxsan yahay.
Horta maanta aniga waa faraxsanaho, ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskaashanaya ayaa waxay howlgalla ka bilaabeen gobolada dhexe ee Soomaaliya, sida mataqaanaa Hiiraan, Shabeelle Dhexe, Galgaduud ayaa waxaa si garba simanaya dadka deegaanka.
Hirshabelle ma iska dhaadi?
Maya, Galgaduud ku jirtee.
Haye.
Waxaa waaye Galmudug ka mid tahay Galgaduud maqashee.
Haye.
Dagaalka labaad dhacaa ma yidhi?
War waaba hal maraaba aba la qabtaba.
Si oo garba siman
Si garba simana.
Garba siman.
Dadka deegaanka iyo dadka ciidamadana way isgarab socdeen.
Haye.
Guulo badan amahaas ka bilowdeen, marka waa ififaalo fiicanaa kasoo baxday.
Dagaalka wejigiisa labaad maa bilowday ka wadaa?
Wejigiisa labaadaa lasoo afjaray.
Waaba la afjaray.
Waaba la afjaray.
Oo dagaalka muuji koowaad, weji labaad, mid saddexaad uu leeyahay. Waxaa maqli jiray warabaha ku cunaya
Wehelku ma noqoniye qofka laba wajilaha hala dhigani wacaado.
Dagaal
aan lagula wadin waqtigaaga yoo lumin.
Waayahay, fanaaniinada isku bedesheene. Bal adiga xadaysaa galabta?
Nimayo, war ma haydiin? Shalay beriga wadooyinku way xiran yihiin.
Haye.
Maxaa micnaha loo xirayaa warka haay?
Shalay waaba ogeyno waxaa loo xiray gabadha Xasan Sheekhaali aroosaaye.
Haye.
Maantana macnaha loo celceyahay inaa leeyahay.
War anaa ii sheegaya, dhegeysta.
Haa.
Maanta banaabaxaa jiray.
Yaa lagu taageeraya se lagu mucaarada banaanbaxa waa daayin socdo?
Banaanbaxaas wuxuu ku saabsanaay taageerid saxiixa Soomaaliya iyo Turki dhex maray.
Tobankii sanaa.
Oo haa, oo badeena lagu difaacayo.
Haye.
Banaabaxaasna waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Madaale.
Haye.
Wuxuuna dhahay, wuxuuna ka hadlay arrinta Xasan Sheekh iyo Muuse Biixi. Wuxuuna dhahay badeena taaki kamid a in la gado ogolaama doono.
Yidhi anigu aan warkiina gadaal lagu naqdhe. Turki iyo la iska dhaafo. Ethiopia ana kaaba isaga aadnay. Maxaa la Soomaaliya iska daaya?
Hadda Ethiopia warar si hoos u qorto waxaa maqlay inay dhahaan Soomaaliya waxay noo kaashanaysaa dalal kale.
Haye.
Waa naga cabsee.
Haye.
Idoo ula jeedo kaligeen iskama keen celin karto.
Haye.
Aan mid idiin sheegahe. Itoobiya Soomaaliya waa ku aadaa kow dheh.
Haye.
Laakiin Turkiga dhexdhexaad camal u joogaa.
Mana kala celsho waaya.
Haa.
Maraykanka aad wax dhexdhexaadaa maqli jiray, xeeb Turkiga wax dhexdhexaadaa.
Dariskeena waa waana muslim.
Mana ma saxan yahay.
Muslimnimadaan ku aaminsanahay.
War nimaya, dhegeysta, Ethiopia dhexaas kama rabnay, waa iska celinaa shanta faraan ku isticmaalnaa.